Salaadda habeenkii la tukado. Idan waxaynu arkaynaa in dunida la bedelo culayska ay leedahay waxa kaa fudaydin kara, waxa kaa fudaydin kara ee abuuri kara inaad dunida tan dhibta kaaga imanayso o dhamm ay fududaataa waa xidhiidhka aad alla leedahay inta uu xooggan yahay, waa salaad inta aad tukanayso. Sida awgeed ayaa nebiga markay dhibtu ku adkaatay haddana waxaa la faray tasbiixdiiyo salaadda inuu badiyo. Waa markay dhibtu ku adkaatay, markii la yidhi fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrik, ku dhawaaq baa Ilahay yidhi wixii lagu faray. Qoladan gaaleed ee Ilaahay dafirtay iyo kuwan mustahzi'iinta iyo waxaasoo dhan kaaga filan. Ilahay wuxuu leeyahy walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognay baa Ilaahay yidhi in laabtaadu inay cidhiidhiyami doonto waxay kugula hadlayaan, dhib baa kaala kulmi doonta. Laakiin maxaa xalah? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin baa lagu yidhi. Tasbiix iyo taxmiid la kaalay, inta sujuudana ka mid noqo. Idan mashaakilka adduuniya culayskeeda haddaad rabto inaad ilowdo, haddaad rabto inay kaa dulqaadanto, albaabka Rabbi garaac baa la leeyahay. Wax kaloo dhan ha qabanin, dikrigiisa badi, salaadiisa badi, cibaadadaa badi. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay, ma nebigoo qura maya, waa dhammaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa wastaciinuu bisabri wasalaat wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadoodoo Suurat Albaqara ku jira. Ilahay wuxuu leeyay kuwa iimaanka laga helayow, dhibtu markay idinku timaaddo waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad baa la tilmaamaya. Idan waa manfac dunawiya, waa manfac dunawiya, waa min maqaasidda aynu salaadda u tukanaynaa. Waxaa ka mida baynu leenahay markaasi inaynu nolosha adduuniyo ay inoo fudaydiso, in culaysku inaga dego, inay dunidu problem inagu haynin, in wax allaaliya wixii kaa hor yimaada waay aanay kugu haynayn. Dee man biyadihi malakuutu samaawaati waalardi baad ku xidhantay, ciday gacantiisa ku jirto adduunkan cir iyo dhulba Allaha maamula ee kun fayakuun wixiisu yahay ayaad hor taagan tahay. Waa ciddii qura ee wuxuu amraa ay socdaan, wuxuu reebaana aanay imanaynin. Sida awgeed ayuu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Xudayfa xadiidkiisii xasanka ahaa waa kale, idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii waxbaba warwargeliyaan, u fiirso siduu nebigu u fahmay wixii Alla faray. Innaga haddii waxayna warwargeliyaan maxaynu idhaahnaa? Bal tolka u tag, bal aw hebel u tag, bal taajir hebel u tag. Marka waxa dhibu ku qabsato ama mashkaladu ku qabsato, waxa koowaad adigu aad ka fakartaa makhluuqaadkay u badan yihiin. Ciddii aad is leedahay un kugu ag xeerana aad is leedahay waxbay qaban kartaa. Manhi ma aha inaad bini aadamka kaalmo weydiisato, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad marka hore albaabka Ilaahay garaacdid. Waxaa ka muhiimsan nolosha wax kastoo kugu cuslaada inaad xagga Rabbi ula kacdid. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda intuu fahmay oo ku dhaqmay ayaa wuxuu saxaabigaasi ka warinaya uu leeyahay idaa xasabahu amr, haddii waxbaba warwargeliyaan, fazaca ila asalaa, xagga salaadda ayuu u carari jiray. Ilaa xadiiskaa taqaana arixna biha yaa Bilaal, ama uu ku tilmaamayay quratu caynihi inay tay waxa ishiisu ku doogsato. Idan waxaynu leenahay salaadda ajar waa ku raadinaynaa, waa dhab. Dembiga maydha ajar baa lagu helaa, jannaa lagu galaa. Qiyaamaha marka la tago waa waxa ugu horreeya laysku xisaabo. Hadday wanaagsanaato jannadaad hore kaga, waxaasoo dhan waynu haynaa oo janno iyo aakhiro ku saabsan. Laakiin waxaan ka warramaynaa waa maxay? Waa manaafic dunawiya. Waxaan ka warramaynaa waxa weeyaan cibaadada ma aakhiraynu la sugaynaa mise adduunkay faa'iido leedahay? Waxa weeyaan adduunkay faa'iido leedahay, adduunkay dhaqankaaga beddelaysaa.
Culamaa'i tarbiya iyo culamaa'i suluuk waxay ku takhasuseen oo dhammi waa in la bedelo dhaqanka qofka bini aadamka ah. Haddaad rabto dhaqankaaga inaad bedeshid, salaadaadu ha xoogaysato, salaadaadu ha qurux badato, salaadaadu ha tiro badato, salaadaadu tii nebiga ha u ekaato calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxa ay sababaysaa isbeddel nololeed inuu dhaco oo ah waxa laaliya waxa suluukiyaadkaaga inay wanaag noqon karaan. Idan waxaynu leenahay waa manfac dunawiya intaan manfaca aakhire la gaadhin. Waxaan leenahay zakadu.